Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada iyo maamulka degmada Duruqsi ee ka tirsan gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay degmadaasi ayaa sheegay inay degmada Duruqsi iyo deegaanada hoos yimaado ay ka jirto abaar baahsan iyo biyo la'aani, iyagoona tilmaamay in dhammaan dadkii deganaa deegaanadaasi ay ka guureen, iyagoona raadinaya meel ay ka helayaan baad iyo biyo. Guddoomiyaha degmada Duruqsi Xamse Cabdilaahi Gaabiyoome iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Xuseen Cabdi Boos, xogayaha degmada Haaruun Maxamed Cali Qoys, odayaal iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi ayaa madaxweynaha Somaliland, qurba joogta iyo qolqoljoogta ka soo jeeda deegaankaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan xaaladani abaareed ee ka taagan degmadani Duruqsi.
Duruqsi xaaladda jirta xaalad aad iyo aad u adag baa ka jirta dhanka abaarta. Waartaro iminka waa cidla kuway ka hayaameen. Runtii 18-ka magaalo ee degmada xukunto maanta waxaa ka jirta biyo dhaan danood ayaa loo keenay biyaha. Runtii xaaladda deegaanku maanta abaarta weeye. Runtii xukuumadda waxaan ku codsanaynaa iyo gurbajoogta iyo ganacsatada in deegaanka hoos loo soo eego, in maxay toolay dadka maanta dee aad bay dhibaataysan yihiin. Iska daa maanta dee xoolihii iyo dadkii waxay cabaan loo leeyahay. Runtii foostada biyaha maanta waxay maraysaa 30,000 oo laanay maraysaa. Xaaladdu maanta saasay maraysaa. Runtii waxaan leenahay xildhibaanadii tan ka soo baxay, Duruqsi ka soo baxay, ee deegaanka ka soo baxay, laakiin waxaan leeyahay Duruqsi xildhibaanada laga soo doortay iyo deegaamada gobolka Togdheerba dib ha u soo eegaan.
Waxaan qayladhaan u diraynaa guddoomiyaha gobolku ha ugu horeeyo iyo ku-xigeenkiisu. Dee ku-xigeenku deegaanku u dhashay wuu ka warhayaa abaarta ka taagan. Dee ama hay-adaha soo amraan ama dowladdaba, meeshu biyodhaamis bay tahay. Runtii biyola'aan baa ka taagan deegaankan, aan been ahayn baa ka taagan. Dadka annaga waxaanu ku sabnaa dee dowladda biyo keenaysa, waanu ku maqanaa in la sugadaan marka le maxaa naga hor qabanaysaan horta dee biyo noo doona. Dee waanu sabnaa, waxaanu nahaa dee qayladhaanti waa inoo soo socotaa. Dee bal soo socodkaa dee dadka naga soo jeediyayeen, dadka waanu hortaaganoo waxaanu ku sabaynay dowladdii baa inoo maqane.
Xaaladda abaarta aad iyo aad bay u culus tahay. Ilaahay naga soo gaadha mooyaane, waxaan filayaa dee awoodda Ilahay marka kaga bixi karnaa, laakiin firigfirig la dayn maayo. Waddanka Soomaali bayno kulle qof waliba meesha yara gubaysuunbuu la cabaadayaa. Ama xaaladda biyola'aantu baana u daran, baadla'aanta marba meelo meel bay kasii daran tahay. Marka biyola'aanta maraysay ugu daran tahay, baadka waa la doontaaba, xoolihii remiigii dee xoolaha haystay waa rareen, waa loo guuraa dhul baad leh iminka. Laakiin meel kasta waxaa lagaga cabanayaa xagga biyaha, baahida biyaha. Waxna waxay sii hayaan wax yaroo akhriira, waxna way ka dhammaadeen. Kulley intaan aan xukunno intii aan saaka maray meel le dee kulle waxaa noo sii qoyan tahayoo dhaqsay u baqa qabaan iyo meel iminkaba biyadhaan ku jirta intaba way leedahay. Insha Allahu kulle Ilaahi unbaa ina wada baahi tiri karaya.
Nin baa waxa la yidhi berigii meesha fog laga soo dhaamin jiray baa ayaa dhaanku hormuud ka yahay oo gaashaamoo kalaa burcoo kale looga soo dhaamin jiray. Dabeedna nin dhaankaa had iyo jeer loogu yeedho oo horfulo ah oo kuwa dhaanka kaxeeya ah yaa loo yeedhay. Waa dhuxulmee, waa dhuxulmee, marka dheef la cunaayo cidi iima dhawaaqdee, marka dhaan la raraabaan dhuxulow dhuxulow iyo dharaqaanka maqlaaye, ku dhunta iga hooya buuhi markuu dhaankii keenay. Annagu ama ha ahaado xildhibaan ama ha ahaado dawlad ama ha ahaado muxuu ahaa qurba joogta had iyo jeer dee dalka wax ka qabsanaysa, annagu marka waxaanu u arkaynaa marka muraadna loo leeyahay ee dadkan muraad loo leeyahay waa loo dhega nugulye, waa la yimaadaa, waa loo wixii muraadka laga leeyahay baa laga qabsadaa. Laakiin dee kaa abaalkiisu wuxuu ahaan lahaa markay baahidu jirto ama iyagu ay muraadka leeyihiin in iyagana muraadkoodii la daboolaa.
Dadka degaankan haddaannu nahay xagga dawladda waa ka xidhan yihiin oo xidhiidhba kuma lihin. Albaabada madaxweynaha iyo maamulka Somalilandna waaba naga xidhan yahay bay yidhaahdeen. Waxa noo dhaantoo noo gurmad dhaanta Itoobiya iyo Gaashaamo iyo biyaa danood noo soo jooga. Madaxweyne, cabatinka dadka mucaarad iyo muxaafidba adigaa u madax. Cabatinka dadka albaabada u fur, albaabada u furoo cadaalad sameeyo, qiyaamahana waa lagugula xisaabtamayaaye. Degaamada iyo dadka qaarna yaan maamulada iyo wasiiradu baahidooda ku wareegin. Degaamada iyo dadka qaarna yaan albaabada laga xidhan.
Degmadani waa degmo ballaadhan, degmadii xaalad abaara ka jirto ballaadhan. Waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan inay degmadoodii hadday horumar noqoto iyo hadday gurmad biyodhaan iyo abaar noqoto inay intaba kasoo qayb qaataan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.